أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله. Maanta waa Khamiis, 7da Dulqacda 1442ka Hijrada, 17ka Juuniyo 2021ka milaadiga. Addaylami wuxuu Camaar iyo Abu Hureyra ka wariyey inay yidhaahdeen: Duratu bintu Abulahab way islaantay, wayna haajirtay, waxayna Almadiina Almunawara ku degatay daarta Raafic bin Almucallaa. Markaasay haween u dhashay qabiilka Ansaarta ee Banu Zureyq u yimaadeen oo la fadhiisteen, ayna ku yidhaahdeen: "Waxaa tahay gabadha Abulahab oo uu Ilaahay ka soo dejiyey tabbat yadaa Abilahab, mana marka hijradaadu maxay taraysaa?" Markaasay Dura waxay u timid Rasuulka Ilaahi sal ly salam oo ina adeerkeed ah, iyadoo booyeysa, una sheegtay waxay haweenku ku yidhaahdeen. Markaasuu sala Allahu calayhi wasalam gabadha aamusiyey oo dejiyey, uuna ku yidhi: "Ijlisii, fariiso." Markaasuu sala Allahu calayhi wasalam dadka salaada duhur tujiyey, kadibna uu mimbarka ku fariistay cabbaar, kadibna uu yidhi: "Yaa ayuhannaasu, maa lii uudaa fii ahlii, wawallaahi ina shafaacatii tanaalu qaraabatii, xataa in sadaa'a waxakama waxaa'a wasulhaba latanaaluhaa yowma alqiyaamati." Dadow, maxaa ehelkayga la iigu dhibayaa? Oo haddii qof ehelkiisa ah la dhibo, isaguna waa dhibtoonayaa. Oo wallaahi shafeecadaydu waa gaaraysaa oo ay helayaan qaraabadaydu. Oo halkaas waxaa ku dhex jirta Abulahab qaraabadiisuu ahaa, shafaacadiisa inuu helayo xataa hadduu dembi miririyey quluubtooda. Labada qabiil ee la yidhaahdo Xaa iyo Xakam oo qalbi adkaa oo deganaa Ramli Yabriina dhulka la yidhaahdo gadaasheeda, oo islaamkuba uusan gaarin oo moogaaba, way helayaan shafaacadayda maalinta qiyaame. Wuxuu Addaylami kaloo wariyey inuu Rasuulka Ilaahi sala Allahu aleyh wasalam yidhi: "Shafaacatii liahli alkabaa'iri min ummatii xataa Xakam waxaa." Shafeecadeyda waxaa iskale oo helaya kuwa dembiyada waaweyn gala oo kabaa'irta ah oo ummaddeeda ka mid aha. Xataa waxaa helaya Xakam iyo Xaa oo ah laba qabiil oo uusan islaamkuba gaarin. Xadiidka Nebiga sal Allahu alayh wasalam wuxuu ku caddeeyey waxay yihiin ama kuway yihiin kabaa'irtu, dembiyada waaweyn. Wuxuuna yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Ashirku billaahi waasixru waqatlu nafsi alatii xarama Allahu ila bilxaqi wa aklu ribaa wa aklu maal alyatiimi watuwallii yowma azaxfi waqadfa almuxsinaati almu'minaati alghaafilaati. Kow, Ilaahay shariik loo yeelo. Labo, sixirka. Saddex, naftu Ilaahay dilkeeda xaaraan ka dhigay oo la dilo. Afar, cunidda ribada. Shan, maalka agoonta oo xaqdarra lagu cuno. Lix, ayadoo muslin iyo gaalo loo dagaalamayo oo goobta dagaalka la joogo oo layska soo horjeedo, qofka carara oo dhabarka jeediya. Haweenta suuban oo mu'minadda ah oo inay dhilaysato lagu xanto ama lagu sheego, ayadoo waxaasba moogan oo daahirka ah. Ahlulbeytku waa Bani Haashim iyo Bani Almutalib, ilmo Cabdimanaaf. Abulqaasim bin Cimraan wuxuu ka wariyey Cimraan bin Xusein inuu Rasuulka Ilaahi sala Allahu caleyh wasalam yidhi: Sa'altu Rabbii tacaala an laa yudkhila axada min ahli beyti, min ahla beyti annaara, fa actaaniiha. Waxaan Rabbigay tacaala weydiistay inuusan axad ahlulbeytkayga ka mid ah uusan naarta gelin, wuuna isiiyey. Waxaa kaloo wariyey xadiidkan Ashariif Almaqrizi, kuna wariyey kitaabkiisa Dhakhaa'ir Alcuqba fi Manaaqibi Dhuwi Lqurba. Atabraani wuxuu Ibnu Cumar ka wariyey inuu Rasuulka Ilaahi sala Allahu caleyh wasalam yidhi: "Awalu man ashfaca lahu min ummatii ahlu beyti." Cidda ugu horeysa oo ummadayda Ka mid ah oo aan u shafeeco qaado waa ahlu beytkayga. Waxaa kaloo wariyey Albayhaqi, Majmacu Zawaa'idi wa Manbacu Alfawaa'idi, iyo Alkhatiibu Albaqdaadi. Atabari wuxuu tafsiirkiisa Suuratu Duxaa aayadda "Walasawfa yuctiika rabuka fatardaa" ku wariyey inuu Ibnu Cabaas yidhi: raallinimada Maxamed sala Allahu alayhi wala alihi wasalam waxaa ka mid ah inuusan axad ee ahlu beytkiisa ka mid ahi uusan naarta gelin. Atabraani wuxuu ka wariyey Cabdullaahi bin Jacfar inuu Rasuulka Ilaahi sala Allahu alayhi wasalam yidhi: "Yaa bani Haashim, inii qad sa'altu Allaha an yajcalakum nujadaa'a ruxamaa'a, wasa'altuhu an yahdii daalakum wayu'amina khaa'ifakum wayushbica jaa'icakum, waladii nafsii biyadihi laa yu'minu axadun xataa yuxibukum bixubbi, atarjuuna an tadkhuluu ljannata bishafaacatii walaa yarjuuha banuu Cabdilmutalib?" Reer Bani Haashimow, anigu waxaan Ilaahay idinka baryey inuu idinka dhigo geesiyaal, kuwo naxariis badan. Waxaan kaloo ka baryey inuu kiina luunsan hanuuniyo, midkiina cabsidu haysana inuu amni iyo nabadgelyo siiyo, midkiina gaajoonna uu dherjiyo. Waxaan ku dhaartay midka naftaydu gacantiisa ku jirto inuusan axadna mu'min noqonayn oo uusan iimaankiisu kaamil noqonayn jeer uu aniga daraadday idiin jeclaado. Kadibna wuxuu sal Allahu alay wasalam dadka ku yidhi: Ma waxaad rajo ka qabtaan inaad shafaacadeeda jannada ku gashaan ayana reer Bani Cabdilmutalib oo Abulahab ka mid yahay ayan taasoo kale rajo ka qabin oo ayan jannada ku gelin? Ibnu Mundah iyo keyrkiisba waxay Abu Hureyra ka wariyeen inuu yidhi: Sucayba bintu Abi Lahab ayaa waxay u timid Nabiga sala Allahu alayh wasalam, waxayna tiri: Rasuulka Ilaahayow sala Allahu alayhi waala alihi wasalam, dadku waxay leeyihiin adigu waxaad tahay gabadha ay dhaleen qoryaha naarta lagu shidayo. Markaasuu Rasuulka Ilaahi sal alla alay salam istaagay isagoo caraysan, uuna yidhi: Maa baalu aqwaamin yu'duunanii fii qaraabatii, waman aadaanii faqad aada Allaaha. Maxay u dan leeyihiin dad yowga igu dhibaya qaraabadayda? Qofka aniga i dhiba waxaa hubaala inuu Ilaahay dhibo. Siciid bin Jubayr wuxuu yidhi: Ibnu Cabbaas wuxuu ii sheegay inuu nin duray mid ka mid ah aabbayaalka Alcabbaasu oo dhintay zamanka jaahiliyada. Xadiid kalaa wariye oo ninkaasi wuxuu yidhi: Cabdulmutalib awow aabbaha naartu ku jiraa buu ku yidhi Alcabaas. Markaasuu Cabbaas ninkaas dharbaaxay. Siduu Jenaraal Shariif Cabdulqaadir Cumar Imaankiyow oo London degan maalinta Carafo ee xajka uu ugu dharbaaxay nin annagoo teendhada hoosteeda ku jirna ku yidhi: Cabdullaahi, nebiga aabbihiis sala Allahu calayhi wala alihi wasalam, wuxuu ku jiraa naarta, waana shariifkan awowihiis. Markaasuu si xoog leh wejiga uga dharbaaxay. Markaasaa waxaa shiray ninkuu Cabbaas dharbaaxay tolkiis oo yidhi: Wallaahi waxaan u dharbaaxaynaa siduu isaguba u dharbaaxay. Markaasay hubkooda soo qaateen. Markaasaa warkaas gaaray Rasuulka Ilaahi sal Allahu alayh wasalam, oo intuu markaas masjidka yimid uu mimbarka fuulay, uuna Ilaahay ku xamdiyey, uuna ammaanay. Kadibna uu yidhi: Ayuha nnaasu, ayu nnaasi taclamuuna akrama cala Allaahi? Dadow, qofkee dadka ka mid ah oo aad og tihiin inuu Ilaahay agtiisa ugu karaamo badan yahay? Waxay yidhaahdeen: Adiga Rasuulka Ilaahay sal alay wasalam. Markaasuu sal Allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: Fa ina Alcabaasa minii wa anaa minhu, laa tasubuu amwaatana fatu'duu axyaa'ana. Haddaba Alcabaasu anigu iga mid yahay, aniguna isagaan ka mid ahay. Kuwa naga dhintay ha caayina oo aad markaas kuweenna nool ku dhibtaane. Waaba tuu Ilaahay caza wajalla Qur-aanka ku yiri: Ina aladiina yu'duuna Allaha wa rasuulahu lacanahum Allah fi dunya waalaakhirati wa acadda lahum cadaaban muhiina. Kuwa dhiba Ilaahay iyo rasuulkiisa wuu lacnaday Ilaahay, raxmadiisuu ka fogeeyey adduun iyo aakhiraba, wuxuuna u diyaariyey cadaab Wax dullaysa. Waa Suurat Alaxzaab waay. Azarqani wuxuu yidhi, qaali Abubakar Almaliki ayaa la weydiiyey xukunka nin inuu Nabiga Maxamed, Nabi Maxamed sal ly slam aabihiis naarta ku jiraa yidhi. Wuxuuna yidhi, ninkaasu waa malcuun, naxariista Ilaahay laga fogeeyey, ayadoo Ilaahay tacaala yidhi: ina aladiina yu'duuna Allaha wa rasuulahu lacanahum Allahu fi dunya waalaakhirati wacadda lahum cadaaban muhiinan. Adiga warkaa dhegaysanaya, ma jeceshahay in lagu yidhaahdo aabbaha iyo adeerkaa naartay ku jiraan? Maya. Nabiguna sal alla alay wasalam waa bashar, isaguna ma jecla, waana dhibsanaya nabigu sala Allahu calayhi wasalam. Marka sidii qofkii sidaas yidhaahda nebiguu dhibay, ogaada. Nabigu sal Allahu alayh wasalam wuxuu u carooday oo mimbarka u fuulay marka ina Abulahab, ina adeertiis sal Allahu alayh wasalam, warkaas lagu yiri waxay tahay inuu ka xanuunsaday in gabadha iyo aabbaheedba naarta loo nisbeeyo. Ayada ma ahane, aabbaheed naarta loo nisbeeyo, ayadana lagu dhibo. Gaalada Quraysh way badnayd. Abulahab waxay suuraddan Tabat ugu soo degatay munaasabad gaar ah. Markuu Ilaahay soo dejiyey waandir cashiirataka alaqrabiina, oo Suuratu Shucaraa ku jirta, nebigu wuxuu u yeeray Quraysh oo dhan intuu buurta Safa fuulay. Markaasuu u digay oo muxuu ahaa diinta iyo Ilaahay ugu yeeray. Markaasaa Abulahab oo meesha joogay intuu labada gacnood fidiyey buu yidhi: tabban laka saa'ira alyoomi alihaada jamactana? Maalintoo dhan gacnahaagu ha khasaaraan oo adigu khasaar, ma intaan keliyaha isugu kaaya yeertay? Gacnihiisuuna fidiyey. Markaasaa suuraddu gacnihiisa ka hadashay. Maxaa jira, xadiidka kale wuxuu ahaa aljazaau min jinsi alcamali, abaalgudku waa camalka isla midkiisa, isla noociisa weeye. Hadduu fiicnaa waa fiican tahay abaalgudku, hadduu xumaana waa xun yahay. Abulahab wuxuu ka mid yahay ahlulbeytka oo waa in Cabdilmutalib bin Haashim, waana nabiga sal alla alay slam adeerkiis, aabihiis la dhashay. Nas ka saarayana ma jirto ahlulbeytka kadib, xataa kadib markay Tabad soo degatay oo aan anigu arkay. Isaga iyo Alcabaas waa nasab ahaan u siman yihiin nebiga calayhi salatu wasalaam. Nebiguna wuxuu yidhi, sidaan usoo aragnay sal alla alayh wasalam, inuu ahlulbeytkiisa u shafeeco qaadayo. Nebiguna sal allahu alay wasalam wuxuu yidhi inuu kuwa kabaa'irka sameeya ee ummaddiisa ka mid ah u shafeeco qaadi doono. Kuwaasna hadduusan Ilaahay cafin naarta jahanamay gelhayaan, waa lagu soo daahirinahayaa, kadibna laga soo bixinaya oo jannada la gelinhayaa. Anigu ma arag nas warinaya inuu Abulahab naarta ku waarahayo, oo Ilaahay tacaala wuxuu noo sheegay inuu naarta gelayo. Taasna waa xaq, waa dhaci doontaa. Inta tafaasiir oo aan arkayna dhowr iyo toban bayna ahaayeen, mid keliya ayaan ku arkay inuu yidhi naartu ku waarhayaa, mana uusan keenin aayad ama xadiid taas sugaysa, ee waxay ahayd caalinka kitaabka dhigay ra'yigiisa. Diintuna ra'yi kuma dhisna. Hadda haddaan soo koobo intaan aayadood oo akhrinay iyo axaadiidta aan soo aragnay, waxaan u gartay inuu Nebi Maxamed sal alla alayh wasalam dhammaan ahlulbeytkiisa oo ay Haashim iyo Cabdulmutalib iyo Abu Taalib ku jiraan u shafeeca qaadi doono maalinta qiyaame, iyo aabbihiis iyo hooyadiis calayhim asalaam. Wallaahu aclamu. Abulahab waa ninka keliya oo isagoo naarta ku jira suulkiisa iyo farta ku xigta dhexdooda biyo looga soo burqinayo maalin walboo Isniina, oo markaas cadaabta looga khafiifinayo, siduu isaga laftiisu u sheegay walaalkiis Alcabaasu oo ku riyooday. Markaasuu Alcabaasu wuxuu riyadaas u sheegay Nebi Maxamed sal ly slam, kaasoo riyada aan diidin oo waa riyo beena aan oran.
Allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam tasliiman katiiran, kulama dakarahu daakirun wagafala can dikri lghaafiluuna. Buurtan waxaa la yidhaahdaa Jabalu Abulahab, waxayna ku taallaa xaafadda Maka Almukarama ee la yidhaahdo Zaahir. Buurtan hoosteeda, salkeeda, waxaa guri ku lahaan jiray Abulahab. Abulahab waa Abulahab, magaciisuna waa Cabdulcuza bin Cabdulmutalib bin Haashim bin Cabdimanaaf, adeerka Nebi Maxamed sala allahu calayhi wacala aalihi wasalam. Halkan ayuuna ku dhintay, halkan ayaana lagu duugay. Waxaa iyaduna halkan ku dhimatay oo lagu duugay Ummu Jamiil bintu Xarb, haweentiisa ah Abu Sufyaan walaashiisa la dhalatay. Mowduucaanna waxaan uga hadli doonaa, haddii Ilaahay idmo, videoga soo socda. Waxay dhinteen 7 maalmood kadib, isku maalin bay dhinteen, 7 maalmood kadib duulaanka Beder ee sanadka labaad ee hijrada.